Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan hadda khadka taleefonka, soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Saan idiin sheegay, iyadoo lambar muhiim ay soo wacayo anoo leefka ku jira, lambarkii muhiimka ah baan u baxay. Marka soo dhawaada. Mar kasta anu waxaan ku bilaabayaa dadka Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa bil Rabadaan, waa soomanahay, duni nabadaan joognaa, waa waxna dhibaya dadkaas dhinac kasta ha ahaato, xag Puntland ha ahaato, xag Somaliland ha ahaato. Anigu waxaan arkaa dadkaa dad Soomaaliyeed baanu arkaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Gurigii laga ooyo maanta ama kii maaragtay laga maaragtay carruurtii ogowmowda iyo ama islaantii asayda xirata, intuba wallaahi waa dadkaygii, wallaahi waa dadkaygii, waa idamqaya, waa ka xumahay wallaahi oo bilaahi. Dhinac kasta ahaato waa u ooyaya, waa u damqanaya. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Taas marka iga riixi mayso, waa soomanahay inaan dhaho hebel baa gardaran, war hebelow jooji. Dadka tolnimada waa in wax laysu sheego weeye. Soomaalidu waagii hore waxa laysku baabiiyey Muqdisho, Cali Mahdi garle, Caydiidna garle, waa wixii Muqdisho lagu soo rogay weeye oo Muqdisho ku baaba'day weeye. Taasi sax maaha. Qofka garta daran in la sheego weeye. Hebelow waa gar daran tahay, jooji. Hebelow waa lagaa gar leeyahay, dul qaado. Wax xun maaha. Adduunyadu intaasay ku dhaqantaa. Waa la socotaanoo maalintii dhowta Ruushku markuu ku duulay Ukraine, adduunka dhanaa u gurmaday. Ruushka cunaqabateynaa la saaray, waa gar darantahaa la yidhi, dhulkiisa ha qabsan. Marka waxaa wax iska caadiya weeye. Aniga hadda waxaan la hadlay madaxweynaha Puntland baan la hadlay, Cabdiweli Cali Gaas baan la hadlay 2 daqiiqo ka hor. Ilaahay baa igu og, been sheegi mayo. Haddaan la hadlay madaxweynaha Puntland, taleefonka waa iga qabtay. Anuu Muusena taleefonkiisa waa hayaa, Gaasna taleefonkiisa waa hayaa. Muuse isagaa habaar qaba, dadka taleefanada kama qabto. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, shan message aan u diray oo Ilaahay igu ogyahay. Facebook waa uga diray, taleefon caadiya waa uga diray. Hadda uma dirin xataa, hadda iska daay, waxaan wadaa hore xataa waa ugu diray. Nin isagu khayr badan oo dadka u furan maaha. Gaas baan la hadlay, xaaladda dagaalka madaxweyne iiga warbixi baan idhi. Anoo idhi mar walba nabadda ha laga shaqeeyo. Waa ii warbixiyey. Wuxuu yidhi saaka waana soo weerareen. Waa si isagu yidhi Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, wuxuu yidhi saaka waana soo weerareen, saddex aag bay naga soo weerareen, waa jebinay saddexdii saldhig oo Somaliland, saddexdaba waa qabsannay, annagaa hadda haysana, meydkoodu bay hadda guranayaan buu yidhi. Dagaalka xoogaa waa qaboobay, waa laisku turtuuraya, laakiin waa qaboobay. Fursad waxaan u siinay inay meydkooda gurtaan, waana riixnay. Tukaraq waa qabsannay, saddexdii saldhig ay joogeen saddexdaba waa maaragtay waa ka qabsannay, gaadiid waa ka qabsannay, hub ah 7 gaari leh, maxaabiis waa ka haynaa, dad dhaawaca waa ka haynaa, cusbitaallada hadda loogu daweynayaa. Waa Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Puntland baa saa sheegtay. Haddaan khadka taleefonka kula hadlay, wuxuu guul weyn uu dagaalkaa ka sheegtay iyo nimankaa inay si xun u jabiyeen suu ii sheegay. Wuxuu yidhi waa jabinay, waa ka adkaanay. Muuse waa doonaynaa, haddaan soo helno soo helnay, haddii kalena halkaan kala hadlaynaa. Muusow, haddii aa wax dishayna waxa weeye ma faa'iidin, haddii lagu dilayna haddee ma faa'iidin. Mar walba dad Soomaaliyeed weeye. Ilaahay xaqa ha ku garansiiyo. Dadkaa adaa fidmadaa abuuree dib u bax baan mar walba ku leenahay. Xaqa Ilaahay ha ku fahansiiyo, dib u noqo baan ku leenahay. Gaasintaasuu ii sheegay. Puntland guulee sheegatay, Somalilandna waa doonaynaa, haddaa raadinaynaa dhinacooda. Adduunka anuu nin weriye aan ahay, dadkaa dhexdhexaada waan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay. Waajib bay igu tahay labada dhinacba inaan warkooda si siman u sheego, si siman u doono. Marka Somalilandna waa doonaya, intay sheegtaanna waa idinla wadaagayaa. Laakiin Puntland waxay sheegatay inay saddexdii saldhig ee Somaliland saddexdaba qabsatay, saddexdii aagba ku jebisay, Tukaraq haystaan, maxaan ku dhahdaa, gaadiid dagaalo 7 ah ka hayaan oo nooc kasta leh, Ilaahu aadan beerka beelin, dhaawac ka hayaan, maxaabiis ka hayaan, iyagana xaggooda uu khasaari jiro. Anaaba dad aan garanayo baa jira oo dhintay, saan haddaa inii sheegayay. Mar kasta waxaan leenahay Ilaahay dadka ha kala qaboojiyo. Dagaalkiina hadda xoogaa waa yaro qaboobay. Somaliland baa fursad loo siinayaa sida la sheegay si ay meydkooda u gurtaan, laga yaabo in Ilaahay ka garansiiyo. Muusena waxaan leenahay war Muusow, war Muusow, Ilaahay ka baq, dadkaa isku leynayso jooji. Habar Yoonis baa kaa cabanaysa, doorashadii baa kaga shubatay, Garxajis baa kaa cabanaya, waa laysay, Habar Jeclaa ku hubaysay, Garxajis baa banfadhi ka dhigtay dadkii Isaaq ugu badnaa ah. Harti waxba uma haysid, adoo Habar Yoonis layay oo bahdilay oo aan weji u hayn. Harti, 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 harti waxba uma haysid. Waxaan ku leenahay jooji baan ku leenahay, jooji eebdarrada, jooji. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.